Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka Turkiga ee yimi magaalada Muqdisho, tirada ciidankan iyo inta ay la eg yihiin, awooddooda ciidan, halka ay ka dagaalami doonaan iyo sidoo kale haddii ay jiraan hub casri ah oo ay wataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa qaaday kadib markii ciidanka Turkiga qayb ahaan magaalada Muqdisho ay yimaadeen. Xaaladda dagaalka oo u muuqata mid sii cuslaan kartaa. Al-Shabaab oo markan loo muujiyo awood dheeraada. Ciidankan waxyaabaha dheeraadka oo ay soo kordhin doonaan markii la tago furinta hore ee dagaalka ayaan muuqaalkeena sidoo kale ku eegi doonaa amba ku soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo warar kale. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysa, fadlan kusoo bir halkan oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka saaro, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share garee. Magaalada Muqdisho waxaa yimid tire ka tirsan ciidanka dalka Turkiga, kuwaas oo ka qaybgeli doona difaacidda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale labada Shabeelle. Ciidankan waxaa horey u dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu tegey caasimadda dalka Turkiga ee Ankara, halkaas oo uu kula kulmay Rajab Tayyip Erdogan oo ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in ciidanka Turkigu qayb ahaan magaalada Muqdisho ay yimaadaan. Xaaladaha ugu waaweynna waxay tahay inay ka qayb galaan sugidda amniga labada Shabeelle oo laga ilaalin doono magaalada Muqdisho. Dagaalamayaasha Al-Shabaab culus badan ayay soo saareen ciidanka dowladda ee ku sugan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo keentay in ciidanka dowladdu moral ahaan ay hoos u dhacaan, waxaana loo baahday ciidan moralkaasi dib u soo celiya iyadoo isbeddel lagu samayn doono nidaamka ciidanka. Ciidamada Turkiga ee yimi magaalada Muqdisho, xogta aan hayno tiro ahaan waxay ku dhow yihiin abagaariyan 300 oo askari. Ciidankan keliya intaasi ma aha ciidanka magaalada Muqdisho inay yimaadaan la qorsheeyey, balse waxaa jira tiro kale oo ciidanka Turkiga ah, kuwaas oo maalmaha soo socda imaan doona magaalada Muqdisho. Guud ahaan ciidanka Turkiga ee la qorsheeyey inay ka soo degaan magaalada Muqdisho waa ciidan gaaraya 3000 oo askari, laakiin qayb ahaan ayay u soo hormari doonaan. Hadda 300 oo askari tiro ku dhow ciidan ah ayaa magaalada Muqdisho yimid. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda ma aysan shaacin halka la geyn doono, balse waxaa jira xogo rasmi ah kuwaas oo sheegaya in culayska ugu weyn ciidankan ay saari doonaan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Muqdisho sidoo kale xarumaha muhiimka ayaa la sheegay inay ciidankan joogi doonaan amba ay ilaalin doonaan. Balse ciidanka AMISOM oo hadda loo yaqaano ATMIS laga sii guurayo ee AUSSOM la yidhaahdo ayaa magaalada Muqdisho sida weyn qayb ahaan ugu sugan, laakiin ciidanka Turkiga waxaa la sheegay inay noqon doonaan ciidamo qaab infantry ah amba lugta ah, kuwaas oo dagaalka ka qaybgeli doona sida qorshuu yahay haddii aysan wax gadaal iska bedelin. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay adkaan karto in ciidankan ay dagaalamaan, sababta ugu weyna waxay tahay inaysan kala aqoon dhulka lagu dagaalamayo. Laakiin baahida ugu weyn dadku waxay aaminsan yihiin inay tahay duqaymaha dhanka cirka ah, kuwaas oo muhiimad gaar ah siin kara ciidanka dowladda federaalka ee dagaalka kula jira Shabaab. Ciidanka dowladdu ilaa iyo hadda waxaa ku socda weerarada dhanka Al-Shabaab kaga imaanaya, iyaguna waa difaac. Maanta ugu dambeysay ciidanka dowladdu waxay isaga soo baxeen amba laga qabsaday Wargaadhi iyo sidoo kale deegaano kale oo ku dhow. Tani waxay sii saadinaysaa in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya awooddooda la maquuniyo oo culays weyn la saaro, balse hadda ay u baahan yihiin isbeddel degdeg ah oo laamaha kala duwan ee hay-adaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyo. Saraakiil badan oo ciidanka hogaamisa ayaa la sheegay inay xilalka weyn doonaan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in taliyaha dhanka lugta ee ciidanka xoogga dalka xilkiisa oo weyn karo, halkaasna la geyn doono, abaanduulana uu noqon doono Cali Jeyte Cismaan oo ah hogaamiye ku caana dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka Turkiga ee yimi magaalada Muqdisho, aragtida nala wadaag, maxay ku soo kordhin doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale guud ahaan amniga Soomaaliya? Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag waxaad ka qabto arrintan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa shaaciyey in kulankii shalay ka dhacay madaxtooyada uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Saacid ayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Isla meel dhigeen sidii xilligan adag Soomaaliya ugu gudbi lahayd, taas oo ku sheegay in ay ku iimaan karto in midnimo iyo sidoo kale wadatashi lagu hago siyaasadda guud ee dalka. Wuxuu yidhi: waxaan kala hadlay madaxda dalka iyo sidoo kale arrimaha cakiran ee amniga iyo siyaasadda in la furdaamiyo ama loo furdaamiyo qaab si wadatashi ku dhisan. Wuxuu intaasi ku daray in si gaara arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka lagu saleeyo wadar ogol iyo sidoo kale in ummadda Soomaaliyeed ay u midoobaan ciribtirka argagixisada dalka aafaysay oo ula jeedo Al-Shabaab, loona sameeyo dib u habeyn iyo sidoo kale dhiirigelin ciidamada qaranka ah. Villa Soomaaliya oo shalay qoraal ka soo saartay kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la yeeshay Saacid ayaa xusin in labada mas'uul ka wada hadleen arrimaha la xidhiidha hannaanka doorashada ee lagu murusan yahay. Balse hadda arrintan waxaa soo qorxiyey oo bannaanka keenay Saacid oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, sidoo kalena hadda ah musharax ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ee sanadka soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira la tashiyada qaran ee la qaadanayo amba lala qaadanayo waxgaradka, mas'uuliyiinta iyo sidoo kale haldoorka bulshada Soomaaliyeed ayaa madaxtooyada qaranka wuxuu ku qaabilay ra'iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon, ayaa lagu yidhi qoraalkii shalay ay soo qoreen Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxay raaciyeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya, waxayna isla qaateen muhiimadda dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale garabsaagka ciidamada qalabka sida ee naftooda u horeeya shacabka Soomaaliyeed. Saacid oo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya dhowaana ku soo laabtay dalka ayaa kulankan maalin ka hor jeediyey hadal si weyn loogu weeraray, kaas oo ku sheegayey in muddo kooban oo Muqdisho uu joogay uu arkay in kooxda Al-Shabaab ay caasimadda qabsan ka rabaan. Waxa uu sheegay in ex control Balcad iyo sidoo kale ex control Afgoye ay Shabaab ku soo dhowaadeen difaaca ciidamada qaranka Soomaaliya. Ayuu sheegay in Muqdisho uu muuqdo. Arrimahan ayaa imaanaya xilli dalku uu galay xasaasi, isla markaana ay deegaano muhiima dib ugu laabteen gacmaha Al-Shabaab, iyada oo halis ay ku jiraan degmooyinka hadda xorta ah, taas oo qasab ka dhigaysa in wax laga bedelo qorshaha dagaal ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya culays weyn ayaa hadda saarayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, siyaasiyiinta mucaaradka intooda ugu badan, kuwaas oo mar weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegaa si toos ah iyo sidoo kale si dadbanba in xaaladda iyo sida uu wajahay ay tahay mid aanan u wanaagsanayn dowlad dhiska Soomaaliyeed, balse loo baahan yahay madaxweynuhu inuu talada dhexda soo dhigo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale musharaxiin kale oo miisaan leh ayaa si weyn madaxweynaha ugu canaantaa inuu keligii doonayo inuu wax walba hago oo uusan rabin inuu la tashi la sameeyo siyaasiyiinta kale ee siyaasadda abasaamileyda ah. Laakiin culayskaasi inuu hadda dareemayo ayay dad badan qabaan, taas oo keeni doonta in madaxweynuhu uu go'aan qaadan karo maadaama xaaladdu ay ku adkaatay, isaguna uu ku dhawaaqay in shir wadatashi ah ay iskugu imaan doonaan dhinacyada siyaasadda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, taas oo madaxweynaha ku qasbaysa inuu talada dhexda soo dhigo. Muuqaalkan halkaas aan ku jejinaynaa. Hadba wixii warar ay soo kordha muuqaaladan xiga ayaad kaga bogan doontaan ee nabadgelyo.